Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Mareykanka, mowqifka Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii laga dhaqangeliyey Bariga Dhexe ee uu garwadeenka ka ahaa Trump, dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab iyo maleeshiyada Daacish iyo taageerada Soomaaliya ay ka hesho Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay loolanka siyaasadeed ee Mareykanka iyo Shiinaha ay ugu jiraan xiriirka Soomaaliya. Waraysi uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta Newsmax ayuu ku sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka muddooyinkii lasoo dhaafay uu gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana Mareykanku uu Soomaaliya ka taageero dhinacyada la dagaalanka kooxaha argagixisada, ganacsiga iyo siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey dagaalka dowladdiisu ay kula jirto maleeshiyada Daacish iyo Al-Shabaab waxa uu yidhi: Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa ISIS, Alqaacida iyo Al-Shabaab, waxaana garab siinaya Mareykanka dhinaca cirka iyo dhulka ay naga taageerayaan. Khatarta ururadaasi waa ay yaraatay, weeraradii Muqdisho ma jiraan, sidoo kale labadii sane ee lasoo dhaafay dalalka deriska ah ma weerarin. Madaxweyne Xasan Sheekh oo su-aal laga weydiiyey dadaalada nabadeynta ee Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, uu ka sameeyey Bariga Dhexe, waxa uu yidhi: Dadaalka lagu nabadeeyey Bariga Dhexe waa mid bogaadin mudan. Waxaa muhiim ah in nabadda la adkeeyo. Dunida sidii hore hadda waa ka xasilooni badan tahay, ayuu u sheegay warbaahinta. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta Newsmax waxay weydiisay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka iyo labada dal kan ku horeeya dhanka maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: Waa caddahay in Soomaaliya xiriir wanaagsan ay la leedahay Shiinaha muddo dheer, balse waxaan caddaynayaa in gudaha dalkeenna uusan ka socon maalgashi ay garwadeen ka yihiin Shiinaha, balse Mareykanka wuxuu ka wadaa mashaariic. Shir 3 cisho socday ayaan ku qabanay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka. Sidaa ayuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta Newsmax oo laga leeyahay dalka Mareykanka oo su-aalo ka weydiisay arrimaha ku aadan dagaalka ay kula jirto dowladda kooxaha loogu yeero argagixisada, xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sidaas oo kale xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ayaa waxay dagaal adag la gashay markii uu xafiiska kusoo noqday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dhul badan laga saaray, walow sanadkii u dambeeyey ay Shabaabku soo rogaal celiyeen oo ay la wareegeen deegaano dhowra oo hore looga saaray.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.